Baa laga qaaday isaga.
Yaa lagu bedelay marka? I don't even know jismadiisa wuxuu yahay because he was good enough
I don't know, dee waa sahan warka ku maqlay, dee waan weydiiyey dadkii mugta.
Ah, may wallahi waa khalad, waa khalad. Ah, even okay, waa la fahmi karaa inuu qof walba
Maaliyadday qaateen, maaliyadday qaateen.
Haa, wakaa. Baash markii hore iska
Oo, maaliyadda yay ahaayeen, ma dhakay ahaayeen horta UK?
Ah, maaliyaddu qaatay maaliyad Axmedku laba kursi, hal wasiir bay heleen, laba wasiir bay hal wasiir bay qaadanayaan maaliyadda.
Oo hindi hindi Minaali Axmed bu ahaa, maba ogeyn wallahi. Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, maaliyaddu maaliyadday qaateen.
Waa dhako. Ah, okay, horta ogow ninka maaliyaddana kama dhaco, ogaada. He is top.
Ah, ninka maaliyadda
Sanaaday marka kana la
Maya, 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 kama dhaco, bes waa qancayaa.
uu Maraykanka waa nin wax badan bartay. Ah, waa nin
Waa
Haa, kana loo daa kana ka yar
dhaqaaliyahan.
qancayaa marka.
muhiimsanaaday.
Waxaan moodayay qolyaha iyagii karinta kasoo booda.
Maya, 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 kuwaas awalba kuwaas xabad xabad baan hoos uga siibnay.
UK waxay tirahdaa cidaha laamiga ka fog. UK tubaraac bay nagu
War
Maya, hoos
socota.
booskiis waxaa la geeyey midaan waxba la joogan baa la geeyey Nuur Axmed oo alihi la yahay.
hoos baa laga siibay.
Kaayna geeyaan meesha maaha.
May eeg, waxaas waa khalad, waa khalad. In waxay ahayd hadduu doono ha ahaadee, laakiin qof
Kii lahaa Jubbaland iyo Puntland ina caawiya, kii lahaabaa, kii muxuu ahaa Galmudug iyo waxaa
Allah
Sacuudigii baa-
lagu bedelay.
makaas.
War maanta Sacuudiga baa gargaar siiyey maanta, waa u kala kacay, waa isagii lahaa maanta, wuxuu lahaa waa adinkii caynaya wakaa maanta dee aan raashin iyo bur idin keenay, kuwa reer baadiyaha buu u booteynayay maanta.
Waxaasa lagu bedelay.
Sacuudiga baa xoogaa caawimaada soo siiyey.
Soomaaliya abaara waxaa ka dhacay naf iyo maalba reeb.
Haa wallahi, laakiinse caawimaad fiican ba maanta la siiyey oo dadka u qaybinayay oo Sacuudigu siiyey boqortooyada. Oo lahaa waa idinkii maanta waa idinkii maalintii caynaya wakaas aniga maanta idin keenay caawimaad uu lahaa.
Sacuudigu hadda Sacuudigu saddex markab bay soo wadaan oo raashin ah oo hadda way soo wadaan.
Yaa la siiyey dono?
Oo, dowladda Sacuudiga waxay ugu deeqday dadkii abaaruhu saameeyeen dhowr tan oo raashin iyo waxaas siiyey.
Oo Soomaaliya oo dhan miyaa markaa mise dhinacii?
Maya, waqooyi bari basa.
Ah, waqooyi bari, okay, maasha Allah.
Ha, Boqor Salmaan baa inala shaqeynaya MBC maxaa kii MBC.
Hore waxaan ku meesha boqortooy meel dhawaa princess iyo mataqaana waxaa la noqonayaa iyo shuyuukh.
Ceelka yarka inta qodano xuduudahana xiranno.
Dadka abaaraha xoog u laayeen iyo abaaraha dadka dadkii baabi'iyey.
Fiiri, haddaan intaan ceelka yarka qodano oo xuduudaha xiran xagga Puntland iyo dhanka Somaliland ah oo gooni goosad ku dhawaaqnay 30 sano soo wareegnay, ka waran intaan xooxoogaa ka helayno?
Why not?
Ya dadkana nooma soo geli karaan aan dhahno oo dadka aan fiisooyin weydiino amayna soo weeraraan dee. Ha wallahi, meesha haddaan xoogaa shidaal hal ceel Kuwait ba, Kuwait annagaaba ka weyn be, Kuwait ba xoogaa hal ceel oo shidaal intay heshay bay go'dee.
Absolutely, absolutely, why not? Ma qadar oo kale bal ada ka waran.
Ha, qadaroo tuulaa baa Maga badan iska dhigaysa haadee.
Intay la egtay waa aragteene. Waa qadar oo dhan, waa dooxa iyo in yaroo lagu
Qadar moogtahay, qadar moogtahay, mar baan tegay oo wallaahi 270,000 weeye muwaadiniintooda oo dhanba, waxaaba ka badan banaaliye Axmed ya.
Naali Axmedka waa ka badan tahay, maasha Allah.
Ha wallahi, wadan maaba iska noqon soo Soomaalida dee Xamar dee waata baarlamaanka isku dhex feerfeerayaan.
Dono hadda ninkii la odhanayay Hindi muxuu, is he do anything dowladda wax muu sameyn, miyuu sameeyaa marka waa in
No, no, wuxuu ku noqday aniga markaan tegay buu lahaa waan baxayaayo, waxaan umalaynayaa inaan shaqadeedu intaan ku egtahay buu igu yiriyo Laasaanada isku aragnay marka.
Laakiin aad waxyaalo badan buu samayn karaa, ma ogta, khasab ah inuu wasiir waxa noqdo, waxyaalo badan buu dowladda
Ha, laakiin waxay ahayd dee inay u ciriiriyaan wasiir ku-xigeen ama meel muhiim iskaga sii yara ciriiriyaan bay ahayd.
May xitaa marmar hay'adaha hay'adaha qaarkood ba xitaa marmar wasiirka ka power weyn, ma ogtahay, hadduu hay'ado caalamiya loo dhiibo un mataqaana halkaas.
Erada loo dhiibay labadii wuu dhisay, xataa xataa dhismayaasha ay ku shaqeeyaan asaa dhisay uu soo kordhiyey wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda qorsheynta.
Aad iyo aad. Maasha Allah, may ninkaas nin adag buu ahaa,
Mhm.
nin adag oo wuxuu ahaa very articulate ah.
Weliba ninkaasi shan sano reerkiisa 5 sano ku dhowaad daba joog buu ka ahaa hawshan uu ka shaqeynayay last 5 years.
Maasha Allah, may aad iyo aad. Teeda kaleeto qofku ma aha just khasab inuu mataqaana fluent English ama luuqadii doonaba ha ku hadla. There is a different type of ma garanaysaa level oo political language ba xitaa dadka jirta. Ma aha ma taqaannaa ninkii and we are light skin than the koonfurta kii lahaa maaha sheekadu, ma garanaysaa, we are anaku waxaan nahay qolyahaasna waa carabba umana Ilhaan waa Daarood iyo waxaas iyo looma baahno luuqadaha noocaasa. You have to speak ma taqaannaa political lingo. Marka ninkaas aad iyo aad buu isaga oo fluent Abu haddana wuxuu ku hadli jiray a type of like a political language uu ku hadli jiray, very important loo baahan yahay oo weeska kula jaan qaadi karaan, ku fahmi karaan.
Nin professional oo ah ah, wuxuu ahaa nin ama it's not about the language ma aha. Waxaan ka hadlayaa wuxuu ahaa nin aqoon ahaan iyo xataa xadaarad ahaan fahansan wacyiga lagu jiro oo waxaa fiican moogta.
Ah, sax.
Fiiri, sometimes aqoonta qofka waxaa ka muhiimsan khibradda uu u leeyahay wadciga meesha ka jira.
Absolutely.
Hadda waxyaalaha innaka aan aadka ugu badbaaday waqooyi bari waxaa ka mid ah ninka la dhaho Firdhiye ma aha nin aqoon ahaan lamida wasiiradiisa qaar baa aad uga aqoon badan oo saas keliya uma dhisna, waa nin wacyiga jira la socda, anaa waxa meesha ka jira markaa fahansan
Yes. Waa run. Sax.
you know?
Marka waxaa ka muhiimsan qofku inuu fahamsan yahay xaaladda situationka lasoo maray iyo midda hadda lagu jiray, meesha loo socdo, inuu qofku clue ka hayo. Adoo Maraykanka yimid baa laga yaabaa waxanba inaad ka dhacsan tahayba oo aadan wixii aadan information fiican ka hayn. Welibana Aniga hadda waxaan dhaliilayaa, mataqaanaa, dowlad haddaa maqasho adduunka, dowlad wuxuu u yaqaan dowladda hoose.
Wallahi waa xaqiiq.
Systemka federal levelka iyo state levelku waxaa ka muhiimsan municipalityga. Saas daraaddeed hadda wadamadan aan joogno budgetka ugu badan waxaa la siiyo state levelka, waxaa ka hooseeya ishek local governmentska. Local governmentskuna waa dowladaha hoose. Dowladda hoose haddaad ka dhisan tahay, wadanku wuu dhismayaa. Mar haddaad dowladda hoose ka baaba'do, si kasta oo maamulkaagu u fiican yahay, dowladda hoose way ka muhiimsan tahay systemka dowladnimada weyn, way ka muhiimsan tahay municipalityga iyo local governmentska in la dhiso oo shuruucyahooda la dhiso oo baarlamaanka ah ee dadka mataqaanaa local government lasoo doorto oo la dhiso. Halkaasaa baasha laga bilaabaa. Halkiina maxaa fadhiya?
Waxaa ka wadaa gudoomiye, adiga waxaa ka wadaa, ma garanaysaa, sorry, mar waxaa ka wadaa civil servants dalka Ingiriiska joogno.
Waan u tegey oo tuulooyinka ugu tegey. Civil servant keliya ma ahan.
Marka civil servant iyo kuwa dowladda hoose kuwa Dowladda ma la arag dhibta arag.
Local governments local governmentiga.
Do you know there's a big problem UK? Civil servantska iyo kuwa dowladda hoose ma la bedelo. Doorasho kastaa imaanaysa, waxaa imaanaya prime minister uu tegaya, midka kalea imaanaya, civil servantska way joogaan because wax sanado badan ayaa la qaaday si loo tababaro.
Iyo local government waa kala duwan yihiin.
Dowladnimo maxay tahay? Dowlad waa baarlamaan, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, soo maa? Markuu federaaliya waddanku maxay taqaanaa dowlad? Fiiri, su-aal baan ku weydiinaya day. Horta aan dhamaysto. Horta ani waxaan baan kaaga shekeynaya, dhegeyso. Waddanka Holland baa jooga, waddanka Netherland baa jooga, kow dheh. Baarlamaankii baa waxay iyo xisbiyadii baarlamaankii muddadoodii baa dhammaatay. Baarlamaan fiicanna sooma doonanoo mataqaanaa sanadii 6 bilood bilaa dowlad baanu ahayn. Se waxaa shaqaynayay dowladdii hoose waa shaqaynaysay, booliskii waa shaqaynayay, xafiisyadii waa shaqaynayay. Se dowladdii waa dhacday ka shakey.
Arag ha Waxaas la dowlad arag dowladda lagu sheegayo kuwa baarlamaanka, nimanka baarlamaanka
16 bilood. Sugde hadda marka sugde sugde sug sugde. Marka hadda Soomaaliya baarlamaankeedii sidii makhaayadii waxaa ka dhacday waa aragteen dee. Maxay kula tahay marka dowladdaas inay jiraysaa? Dowladdaas waxay ka jiraysaa adeegii booliska, milatarigii oo shaqeeya, xafiisyadii oo shaqeeya, cashuurtii oo la qaado, wax kasta sideeda ha u socdaan. Si dowladdii waa dhacday.
Waa sax.
Marka day 1da bisha baarlamaanku fadhigiisu ahaa day sugde.
Dowladda lagu sheegayo.
Horta 1da bisha waa laga soo hormaray. 1da bisha baa ugu dambeysay baarlamaanku, timekoodii baaba dhacayba. Bisha Sebtembar 1deedii baa la doortay, soo maahayn?
War maalin khadku iga xun yahay, malay maqlaa?
Haa, 1da bisha
Waa lagu maqlaa.
Iga gogo'aya miyaa khadku?
Caadi waa way maqlaa walaalo. Marka dowladnimo waa saas weeye. Baarlamaankii haddii tani ka dhacday 1dii bishii meeshii lasugu ballansanaa, baarlamaanku 1dii bishu expire buuba ahaan lahaaba, ma fahamtay? Marka dowlad haddaa maqasho waa baarlamaan.
Maaha saaxib, aan ku sheego.
Wasiiradii kulli shaqayn maayaan haddii baarlamaanka xumaaday.
Dhegeyso. Hadalkaada- gudoomiye, Okay, dhegeyso, give me a minute. Waa iska saboodaysaa. Dhegeyso, haddaad dhehayso dowladda waa bilaa baarlamaan, baarlamaankii ma joogan. Mar dowladdii hoose way shaqaynaysaa, askartaa shaqaynaysa, dhakhtarkaa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya kuwa civil servant. Arag, dowladda waa xagga hoose wey. Civil servant, arag, dowladda waa xagga hoose wey. Dowladda xagga hoose oo ka shaqeeya, tababarka inta sannadood aad siinaysay, inta hal mar aad iska erisid waa adag tahay because shaqadii uu kala wadaya. Waa hadda nin dhakhtar dham oo maamula administrationka, dhakhtarka dham oo maamula, ninka administrationka dhakhtarka tababar yaa la siinaya oo muska qofka shaqadaas wax bay sanado qaadanaysaa.
Dhakhtarka kale waa caafimaad, wax
Dhegeyso, dhegeyso, no, aan ku dhameeyo.
Iyo dowladda hoose waa shaqaynaysaa, booliskii waa shaqaynayaan, se baarlamaanka hadduu dhaco wakiil baa shaqaynaya, madaxweynaha shaqaynaya, taas la socdo.
Waa civil servant. Waxa dhan arkaysa waa civil servant. Waa civil servant. All of this wax dhan, all of this wax dhan yani waxa weeye waa dowladda civil servantka u shaqeeya dowladda, askarta, dhakhtarka, emergencyga, waxa weeye kuwa bulucadaha hagaajiya, all of this waa dowladda hoose. Waxa baarlamaanka la arko oo fadhiyaan waa tuugo, waa xaraamiyiin, waa nimanka oo sharcigaas ka qorqorta, waa dadka oo waxooda cuno weeye, waa tuugada dalka. Dool arag, Soomaaliya maamulka markuu imaado dowladda dhan wuu bedelaya.
Wuxuu erayaa kii magaranaysa mayorka uu eriyay, wuxuu erayaa hebel, wuxuu keenayaa wuxuu dhan asxaabtiis, niman isaga raacsan. So nimankii oo shaqadii garanayay inta la eriyo, waxaa la keenaya niman cusub oo shaqada waxba ka ogeyn oo haddana la tababarayo for the next 5 years. Haddana next 5 years doorasha imaanaysa, wixii baa la eriyaya.
Yaa soo doortay? Yaa soo doorta? Shacabkaa soo doortay. Hadda Amsterdam oo kale, Amsterdam baa codaynaysa.
Waa mayor. Adigu taas waxay arag taasa kaa khaldan.
Waa mayor.
Dhegeyso.
Sax.
Waa mayorka, no, mayorka waxa weeye waa sawir. Kuwa ka hooseeya mayorka shaqada qabanaya oo councilka u shaqeeya oo councilka waa la governorka kuwa hoose u shaqeeya, kuwaasaa shaqada qabta, kuwaasaa xafiiska kala wadwada, kuwaasaa doorasho kasta hadda imaato ma la bedelo nimankaas, ma la bedelo. Ma fahamtay? Dadkiina waa iska nooshin, Yurub iska waa ku nooshin, waxba ma kala garan. Dhegeysta.
Dee wuu saxan yahay Arkasor, kuwa lama bedelo, waa runtiisa, waa permanent.
Lama bedelo kuwaas, lama bedelo shaqaalaha.
Ma kuwaas important ah.
Kuwa dhirta jara, kuwa wadooyinka nadiifiya, waxaas waa shaqaale, ama boos ha lahaadeen ama ha lahaadeen chef ha lahaadeen. That's it. So hadda tan hadda Soomaaliya ka dhacday.
War waa soo dhawo garaad maxaa
Maamulka hadda arag waqooyi bari maamulkeena Maamulkeena waqooyi bari aan kuu sheego, maamulkeena waqooyi bari waxa arag maamul oo lacag la siinayo oo ma garanaysaa maxaa la lahaa baashi charity money.
Waa macsalaama.
Maamulkaagu Sanaag ma gaadha weli.
Charity maamul maaha. Ma Sanaag see lagu gaaray? Lacaggaa loo baahan yahay. Lacag inta sameyno maaha, inta ka fikirno lacagta. Arag maamulkeena intuu lacagta habka loo samayn lahaa inta ka fikirno maaha oo loo sameeyo foundationka oo lacagta dalka lagu maamuli lahaa.
Kaliya yar oo
Oo adduunku aqoonsanaa Soomaaliya Baa baarlamaankeedii saas yeelay.
Lacagta qaabka loo sameeyaa noo sheega dadka.
Okay, ninka may ka qabatid UK qolada
Maanta wax
Balse ninka muurka su'aalan weydiinayna lacag sida loo sameyn lahaa nooga sheekeyna.
Hollandiiska may ka qabatid? Netherland Qolada Netherland, rustukh rustukh xogaa.
Muurka kale. Inaga daa ninka Netherland bilaa sharciga ku ee inaga wado ku socon.
Arag dowladdeena As waqooyi bari, lacagta habka loo sameynaya aan kuu sheego.
Lacagta see loo sameynaya?
Lacagta waxay dadka maxaa ka sii ah?
Sharciga
Inaad sakiyo muur gal, ma sharciga kuma soo dhicin miya? Weli muxuu Netherland ku tahay? Jiirkaygii muur gal baa dhameynay.
Salaam haystaa wallahi, kamarada ku furay wallahi.
Bal ii fur kamarada ku arkay mana qurxo ma tabsan.
UK, UK, UK. Dadka maxaa ka sii ah? Dhegeyso jiro hadda arag xoolaha hadda waqooyi bari
War kuwayska soo galatay markaa kuwayska soo gashay mar kale nima soo qaban karo hay.
Waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
Waa kaa qaaday reer sharaf u dhow.
So arag UK xoolaha hadda gobolka Sool.
Ninkana lacag nooga sheekeynaya, bal lacag sidee loo helayaa nooga sheekay.
Arag dhibaatada maamul goboleedaha dhum oo Soomaaliya haya oo hasta waxa weeye income. Arag waxa loo baahan yahay income. Hadda ma garanaysaa maxaa la Puntland dadka waxay ka qaylinayaan sicir barar iyo lacag la'aan. Dhibaatada meesha dhibaatada ay ka haysato maamulka Puntland haddaan sheegno.
Adigu waxaa rabtaa sida aanu qurbaha Ingiriiska looga nooleeyay in lagu noolaado wadankii.
Yes, why not? You arag arag maamul kaste, arag maamul kaste Arag maamul kasta intuu ka fekero habku lacagta u sameynayo dekad.
Ay, Waan ku ballaarin haye.
Arag ma waxa la dhaho dekad alaabyaa soo gasha, waxba ma dhoofiyon. You have to dadka codkaan maqlaya, sorry.
Lacag baarlamaankii baa saa yeelay. Waa sharci dejintii.
Ninka baarlamaan, oy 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 oy, Holland, Holland, qolada waxa kala soo cabtay, isdeji, calm down.
Maya.
Rustukh.
Wallaahi 16 bilood, wallaahi waddankeena lix kumeed ka jirin. 16 bilood baba ra-iisul wasaare maxaa ma jirin. Waa la shaqaysanayay, waddankuna waa kala socday. Ka sheekay xisbiyadii ba isfahmi waayey, baarlamaankana xilkoodii baa dhacay.
Oo dee waxa halkaa ka muuqda markaa waa maxay? Naadir.
16 bilood baa kuwa cusub la soo doortay.
Maxaa lacagta caadiga lagu soo dirin inta bilood? Dhegeyso, UK, arag maamulka waqooyi bari lacagta xagow hadda xagu ka keena? Waa cashuurta dadka shacabka, cashuur ma lagu noolaa.
UK Saki ma reer Somaliland ba mise waa reer Puntland?
Waayo.
Puntlander oo raggii weliba ka soo dhisay maaha, anugu askari kusoo noqday maaha.
Dee haye adigu
Asxaabteydii waxay ku aasan yihiin madaxtooyada, ku aasan yihiin madaxtooyada ilaa Burax.
Madaxtooyada Soomaaliya miya?
Baydhabo, waagii Baydhabo, Cabdullaahi Yusuf.
Kafila Baydhabo, haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 35 dhalinyaro baa garanaya baan ku dhaw oo gudaheeda ku aasan, meesha dhexdeeda.
Aan ku aasnay.
Oo ciidankeebaa la socotay?
Yah.
Ciidankeebaa la socotay?
Sheekh Cabdullaahi Yuusuf Baabo.
Ma iskaafkaa ka mid ahay?
Ilaahay may kama mid ahay, kama mid ahay.
Cabdullaahi Siciidan ma wadana maxaa sokaya la socotay?
Guutadee ka tirsan Guutadee?
May halka ka sheegay, may waxaa la socday, Allahu naxariis, adeegii waa dhintay.
De maya, waa caadi haddaa sheegto.
Ciidanka Cabdullaahi Saxiif cali taar buu la socday, aan fahansanay, anaa garanaya ciidanka xiif cali taar buu la socday.
Anigu waa ka mid ahaa ragga.
Cabdirasaaq Fuud baa la socday.
Yaa la socotay? Haa, Cabdisaaq Afguduud.
Ilaa Kismaayo soo jaxay, haa.
Waa kuwa bari laga keenay, waa reer bari, waa reer bari, waa reer bari, kuwii bari laga keenay, waa kuwii bari laga keenay wey, waa kuwii bari laga keenay. Cabdisaaq Afguduud ayaan dhaweyd buu dhintaa, waa runtii waa uu dhintaa, Allah naxariisto.
Markii dambe uu ahaa, markii hore.
Mayna wuxuu ahaa ciidamadii ugu horreeyay Cabdullaahi raacay buu ahaa.
Haya, wuu soo noqday isagu, ciidan buu xagga ka qorayay, ciidan uu ahaa taliyaha markii dambe.
Ma ahay Cabdisaaq, Cabdisaaq waa nool yahay.
Cabdisaaq waa ka shirkadda fadhiye.
Ma kaas shirkadda fadhiya, ma kaas waa curyaanka sheegaysa xisaabiyaa dhan.
Haa, Cabdisaaq baa leeyahay.
Marmaya kii ahaa suldaankii ahaade reerkii nabadoonkoodii aawey? Abo nabadoon buu ahaan jiray Afguduud.
Ah, mid baa dhintay, walaalkiis baa dhintay baa lumaanaya.
Kii gaarigu la dhacay, bay gaari baa la dhacay, wuxuu kula dhacay Dalweyne Jurulle meel udhexaysa.
Haa, waa maqlay oo niyo kana kiisa Cabdiraxmaan baa leeyahay, Cabdisaaq baa leeyahay mise Cabdiraxmaan buu ahaa?
Maya, nabadoonkii baa dhintay, hortii mid weyn baa dhintay.
Haa.
Kii kale waa noolyahay, kii askarigaa waa noolyahay.
Guutada waxaa loo jiray Furcas, Furcas noocaas, wax magaca noocaas ay lahayd, Furcas miyaa loolan jiray? Markii dambe ciidankii meesha galay bay ahaayeen oo ugu dambeysay inta odaygu in yar buu sii
Ina Afguduud kama hadduu Afguduud soo
Markii hore wuu raacay odayga, wuu soo noqday, ciidan buu xaggan iyo meelaha ka qorqoray, ciidankii ugu dambeeyey meesha la geeyey buu isagu taliyo ahaa moogta. De maxaa abdhayda, de maxaa abdhayda togu wax u yahay be?
Ninkii Xasan Sheekh waxaa la siiyey laba diyaaradood.
Oo F-16 ah.
Ah, 16 iyo 12.
Wallaahi waa la yaab weeye. De inaad horta anigu waxa weeyaan.
Maxay duqeeyaan ma taqaanaa?
Hee.
Al-Shabaabtu meeshay ku jiraan, nin daba infantry Al-Shabaab kula dagaalamaya ma jiro.
Boolisku inuu
Tabtaa weeye, haa, dee dhibku waa sidaas ay u ogayd mogta.
Militarigu inuu shaqeeyo baa loo baahan yahay.
Haa.
Shaqeeyaan wax kasta inay sidooda u shaqeeyaan baa la rabaa.
Haa, maya.
Baarlamaanadii waxaas iyo calayhaa wey.
waxaa jira
Inta wax cusub lasoo dooranaya.
Eeg Sakiyo, waxaa jira markuu militarigu awood leeyahay, xataa madaxweynaha militariga laftarkiisa, madaxweynahan dhisay, baawarkiisu wuu kala dhigmayaa. Sababta wuxuu noqonayaa haaf buu noqonayaa, wuxuu doona ma isticmaali karo, sababta oo ah militariga iyo xukuumadda hadday kala madax banaan. Iminka dalka Masar oo kale
Inqilaab oo samayn karaa hadda day Odawaa oo kale inqilaab oo samayn karaa oo kale.
Haa, dee eeg, afgembi kasta oo dhaca dalka ma burbura mogta.
Caawa kale loo baahan yahay inuu intuu guryaha ugu daato iyaga dhanba xirxiroba. Military maxaa u taqaanaa?
Haa, dee eeg afgembi Eeg, haddii la is afgembiyo xataa May.
Haa. Taased fiiri. Military baa cayar cayar baa mudaniyo.
Dee cayaar maaha. Eeg, waa badbaada mogta.
xeryihii buu ku jiraa. War fiiri, inta xeryaha keliya ku xeraysan baa magaalada lagu soo sii daynayaa. Qabqable kasta gurigiisa isweer baa laga qabanayaa. Xabsiga Jilacow, Jilacow, xabsiyadu ha buuxsamen, dowladdu sideeda ha u shaqayso. Militarigu wuxuu oranayaa boolis oo sidiina u shaqeeya. Maanta militarigu wasiirka gaashaandhigga yah taliyaha ciidanka iska daa, wasiirka gaashaandhigga maaragtay waxa ka sii khatarsan taliyaha ciidanka militariga ugu sarreeya, ninka ugu sarreeya.
Taliyaha ciidanku waa full power weeye. Eeg imika istiraatiijiyadda ay dowladda, Sakiyo, yar baan kuu sheegaya.
Waa full power. Madaxweynuhu amar ka qaata, cid kale kama qaatee.
Haa, Sakiyo, yar baan kugu darayaa. Haddeer istiraatiijiyadda cusub oo ay dowladdu qaadatay waxaa ka mid ah xataa meesha la duqeeyo ee la baabi'iyo horjoog, haddaan lagu dilin horjoogyo waxaas oo aan wax gaal laga haynin oo ciidanka lagu laya Al-Shabaabka ah, inaan xataa la soo gelinin bayshashka oo aan cidba faahfaahinba, tabtaa in lagu dhammeeyo. Iminka haddeer toole meel baa la duqeeyey daraad maalin.
Maaragtay day hay'adda sirdoonka waa xura
Haa, dee sirdoonkaa shaqaynaysa mogta.
Militarigu waa full power waay.
Ana waxaan la yaabaa, excuse me, excuse me, labadiina waxaan wax isku akhrinaysan aan la yaabaa, caqligiina aan la yaabaa. Afar diyaaradood, dhegeyso, hello, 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 afar diyaaradood oo loo dhiibay oo second hand oo afar xabadood ah. Waxa weeye dhulka Soomaaliya inta la egtay arag. Maraykanka maalin kasta wuxuu duqeeyaa meelaha Al-Shabaab.
Al-Shabaabna waxba ma ka tarto. Maalin kasta xidda for the last 20 years.
Inaadeer waxba ma duqeeyo, inaadeer annaga ciidanka hayna weydii.
Wallahi u duqeeya, arag dhegeyso.
Wallaahi, billaahi, tallaahi.
Ku nool.
Militariga waddanka.
Wallaahi fiiri.
Arag dhibaatada, wallahi Isaaqa waxba ma dhaamtan. Arag, ana waxaan la yaaba ummadda Soomaali
Inaadeer ma aha annaga ma aha Sakiyow.
caqligooda xun. Mayo, caqligiina xun wallahi.
Waxa horta wax isfaham horta in isfahmaa muhiima, in la isfahmaa fahma.
Qaadka iska daaya.
Wixii ciidan ah, militarigu waa fuulka baawarka ugu sarreeya wey waddanka. Madaxweynaha unba amri kara, taliyaha maahane. Haddii uu caawa dhaho madaxweynaha
Arag, dhegeyso. Hadda afarta diyaaradood alla ooyeyson waxay u baahan tahay markay kacto.
Istaafkiisa ilaalinaya koofi guduuda ma ahaane.
Arag, dhegeyso, dhegeyso.
Sugde.
Shidaal iyo u baahan tahay.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Koofiyad guduud diban la yidhaahdo oo
Shidaalkeeda waa qaali.
Qaali Danta laga leeyahay baa ka weyn shidaalka qaaliga ah.
Dhegeyso, hello.
Inaadeer, maxaa kaa xun? Eeg, danta laga leeyahay ay kifaynayso ayaa ka weyn.
Maintenance.
Eeg, eeg, fiiri, hadda wax yar baan ku tusayaday matoorka beerta lagu waraabiyo.
Diyaaradood waxba ma bedelayo.
Eeg dee, inaadeer yar dhegeysata horta, hadal hadalo mee hadal soo dhig markaa.
It will not change.
Fiiri.
Fiiri.
Waddan maxaa lagu qabsadaa mataqaanaa? Waddan inqilaab ka dhaco horta, Siyaad Barre markuu waddanka inqilaabayay muxuu ahaa mataqaanaa? Korneel buu
Yaa jananka militarigu ahaa.
May, korneel buu ahaa, general maaha.